Markana garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa shaaciyey tallaabooyin muhiima oo madaxweynaha wadankani Kenya Uhuru Kenyatta u sahlaya la dagaalanka musuq maasuqa iyo ka hortagiisa. Wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, Axmed Cabdi Axmed, ayaa eegaya.
It's the norm for people in power to steal from the state. It's the norm. I mean, I don't know what all this noise is about. I mean, that's the norm. That's the status quo. I'm surprised that, for example, Uhuru is saying that he wants to fight corruption. I mean,
Garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa sheegay tallaabooyinka Madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta u sahli karo la dagaalanka musuq maasuqa. Garyaqaan Axmed Naasir Cabdulaahi, isaga uu waraysi siinaya telefishinka KTN, ayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta u soo jeediyey haddii ay ka go-an tahay in uu ciribtiro kiisaska musuq maasuqa in marka hore uu ka soo bilaabo golihiisa wasiirada. Garyaqaanka waxa uu sheegay in xubnaha golaha fulinta ay muhiim tahay in la weydiiyo tirada hantidooda, mushaharaadka ay dowladda ka qaataan iyo haddii ay qoysaskooda maalqabeeno hore ahaayeen, si loo jangooyo hantidooda loogana fogaado ku takrifalka xoolaha dadweynaha. Isaga oo hadalkiisa sii waday, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi waxa uu u soo jeediyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta in uu dib boorka uga soo jafo hindisihiisii ahaa xisaab xil male, taasi oo uu ku dhawaaqay sanadkii hore. Tallaabooyinkaasi ay ka bilowdaan Uhuru iyo ku-xigeenkiisa William Samoei Ruto si ay dadka kale ugu quusqaataan howlaha la dagaalanka musuq maasuqa baahsan ee dalka ka jiro. Garyaqaanka oo ku caanbaxay hadalka tooska ee xaqiiqada jirta tilmaama ayaa soo hadal qaaday muhiimada ay leedahay in dib loo eego diyaaradaha qumaatiga u kaca ee yaala garoonka diyaaradaha Wilson ee magaalada Nairobi, oo la ogsoon yahay heerka lacageed ay joogaan, kuwaasi oo uu sheegay in ay leeyihiin saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan. Garyaqaan Axmed Naasir ayaa ka hadlay kiisaska musuq maasuqa la xiriira ee la geeyo hay-adaha garsoorka in 80% aysan sal sugnaantoodu fadhinin. Taasi si looga gaashaantana waxa uu dowladda uu u soo jeediyey in la kordhiyo dakhliga dowladda ay siiso hay-adaha cadaaladda iyo waaxda dembi baarista dalka Kenya iyo midda dembi oogista.
To steal from the state is the norm. I mean, I don't know what all this noise is about. I mean, that's the norm. That's the status quo. I'm surprised that, for example, Uhuru is saying that he wants to fight corruption. I mean, why does he want to fight it? It's the norm.